Turn heading 130, clear for takeoff, 31 center, Southwest 1772.
Southwest 1436, Midway Tower, your company's going to land 4 right, runway 31 center, line up wait.
Wariyaal ka soo jeeday Israa'il ayaa laga hor istaagay in ay u soo safraan Hargeysa kadib markii loo diiday dalku galka e visa. Aqoonsiga Israa'il ay sheegtay in ay aqoonsatay Somaliland ayaa wajahaya fadeexad iyo sidoo kale caqabado sharci ah, iyadoo wariyaashan Israa'iiliyiinta ah ay doonayeen in ay gudaha Somaliland ka tabiyaan wararka la xidhiira aqoonsiga.
Baare sare oo u dhashay dalka Turkiga laguna magacaabo Tanis Demetrius ayaa bartiisa X waxa uu ku sheegay in wariyaal toddobaadkan doonayay in ay u safraan magaalada Hargeysa ee Somaliland ay la kulmeen caqabado lama filaan ah. Wariyaashan ayaa doonayay in ay duulimaad u jartaan Hargeysa toddobaadkan kadib aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israel ee gobolka gooni isutaagga ee Somaliland. Waxa ay la kulmeen wax aysan filayn. Shirkadaha diyaaradaha caalamiga waxa ay ku xidheen shuruud ah in marka hore ay fiiso ka helaan Soomaaliya, ayuu yidhi Tanis. Qoraalkan ayaa soo jiitay falcelin sare, waxaana dadkii ka jawaabay ka mid ahaa Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, kaasoo sheegay in dhacdadani ay muujinayso xaqiiqada sharciga ah ee ku gadaaman arrimaha Somaliland. Waxa uu yidhi: mid ka mid ah aaladaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ku difaacato qarannimadeeda iyo midnimadeeda dhuleed waa awoodda ay u leedahay in ay dalkugalyada ama fiisooyinka u diido dadka soo galaya dalkeeda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaasi kusii daray: ma jirto shirkad diyaaradeed oo caalami ah ama mid gudaha ah oo ku dhiiran karta in ay jebiso siyaasaddaas. Caynte ayaa tilmaamay in xitaa haddii la adeegsado diyaarad gaar ah aysan suuragal ahayn in lagu dego garoomada dalka iyada oo aan fasax laga haysan hay-adda duulista rayidka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Falanqeeyayaasha ayaa dhacdadan u arka mid si toosa u wiiqaysa sheegashada ku saabsan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, maadaama nidaamka caalamiga ah uu weli markaasi si buuxda u aqoonsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay tahay hay-adda keliya ee sharci ahaan u maamusha hawada, xuduudaha iyo gelitaanka dalka oo ay ku jiraan gobolada waqooyi galbeed ee Somaliland.
Waxa ay tani xaqiijinaysaa farqiga u dhexeeya hadallada siyaasadeed iyo xaqiiqooyinka sharciga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay ka go'an tahay sidii ay u difaaci lahayd midnimada dhuleed iyo midda qarameed ee Soomaaliya. Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.